Mowduuc ka hadlaya gabadha iyo baraha bulshada, maxay saameyntay ku leedahay dhib iyo dheef, wasaa'il altawaasul alijtimaaci. In badan oo idinkidi ka mid ah aniga meesha iska baranay waa uun internetka iyo meelaha bulshada ku xiriirto. Mowduuca marka waxaan isku dayayaa inaan soo koobo, waqti fiican buu u baahan yahay in la siiyo, laakiin meelaha waaweyn baan isku daya insha Allah inaan kasoo koobo. Wasaa'il altawaasul alijtimaaci, magacaas horta hal mar ila fiiriya. Ereyga wasaa'il Carabiga waxay dhahaan waa jamcu wasiila, wasiiladan waa wax wax lagu gaaro. Ayib, altawaasul maxaa waaye? Xiriirka. Alijtimaacina maxaa waaye? Bulshada. Waa wixii lagu gaari lahaa bulshadu inay xiriirto waay. Af Carabiga waxaa jira waxa la yidhaha alwasaa'il iyo alghaayaat. Alghaayaat waaba meesha loo socdo ugu dambeysa. Wasiilana maxaa waaye? Wixii lagu gaari lahaa. Social media waxay iska bedeleen inay noqdaan wax wax lagu gaaro. Hadda ayagii yaaba hadaf noqdayba, ayagii yaa qaayo noqday. Maxay ka guureen wasiila, maxay noqdeen qaayo. Qof walba, ilmaha yaryarka, ilmo Maraykan jooga inta iskugu waceen aa la yiri: "Riyadaada sheeg, maxaad jeceshahay mustaqbalka?" Suu yidhi: "Inaan noqdo YouTuber caan ah." Kuwo kale maxay leeyihin? "Inaan noqono TikToker caan ah, influencer caan ah." Kowda hore waxay ahayd wax wax lagu gaaro. Hadda laakiin ayakiyaa maxay noqdeen? Wixii la raadinayabu, wixii la gaaro la rabay ayakaa noqday. Intaana mawduuca gudaha u geli marka laba su-aal isweydiinaynaa. Labada su-aal isweydiinayna waxaa waaye: limaada wasaa'il tawaasul aa uga hadleynaa, walimaada dumarka si gaar ahaaneed aa uga hadleynaa? Midda koowaad, wasaa'il tawaasul alijtimaaci ama baraha bulshada ay ku xiriirto hadda waa aaladda ugu weyn oo kala bar dadka adduunyada ku nool ay wada isticmaalaan. 60% dadka adduunyada ku nool maxay isticmaalaan? Social media isticmaalaan. Taa macnaheeda waxaa waaye, mathalan haddii dadka adduunyada ku nool ay yihiin 7 bilyan oo qofood, oo yacni intaas ay gaarayaan, hadda way ka bateen ay leeyihiin, kala bar dadkaasi maxay isticmaalayaan? Waxay isticmaalayaan wasaa'il atawaasul alijtimaaci. Qofka caadigana waxay leeyihiin wuxuu haystaa ugu yaraan lix shabakadood oo wasaa'il atawaasul ayuu hal mar isla isticmaalaya. Lix shabakadood waa markay ixsaa'iyaad sameeyeen ayuu hal mar isla isticmaalaya. Taa macnaheedu waxaa waaye dhaheen, haddii dadka ay hurdaan 8 saacadood 24kii saacba, waqtigooda soo jeedka, waqtiga hurdada maaha, waqtigooda soo jeedka 15% waxay ku qaataan social media. Taa waxay la sii macno tahay wax ka badan 2 saacadood iyo bar ayuu qofka si caadi ah maalintii ku qaataa social media. Waxaa way ixsaa'iyaadkii hadda u dambeeyey oo la sameeyey 2021-dii. Maxaa marka arrintaas u keenaynaa? Maadaama ay xooggaas leedahay oo ummadda ay ku wada aruurtay, wax kasta maxay leeyihiin dhib iyo dheef, iijaabiyaad iyo salbiyaad. Waxyaalaan marka ka taabanaynaa. Su-aasha koowaad marka waxaa waaye: limaada wasaa'il tawaasul ijtimaaci? Sababta maxaa waaye? Dee adduunyada waxa hadda haysto oo mar dhowna adduunyada ay u wada guuri doontaba waa social medias. Waxaa loo bixiyey nolol khiyaali ah, virtual life wax la dhaho. Noloshii hadda labay u qaybsantay: nolol real ah oo xaqiiqo ah iyo nolol khiyaali ah. Internetkaa soo gelaysaa, meesha waa ku qoslaysaa, meesha indhaha taagaysaa, meesha waa ku xanaaqaysaa, meesha waa ku farxaysaa, waana keligaa. Intee maraysaa? Nolol khiyaali ah iska dhex dabaalanaysaa. Marka waxay u bixiyeen xayaat wahmiya. Maxaan gabadha uga hadlaynaa marka? Sababta gabadha wax looga hadlayo hadda waa la sheegay. Dadka ugu badan ee social media isticmaalo ama laga rabo inay isticmaalaan oo ay qabatimaan dumarka waayo. Social media dararkiisa iyo dhibkiisaba laba kooxood ayuu si xun ugu dhacaa baa layiri.
Waa dadka ilmaha muraahiqiinta oo qaangaarka ah ama soo qaangaaraya, marxalada qaangaarnimada ku jira. Waa markii qofku uu asaga dhan kacdoon baa ku jira, kacdoon jir ahaaneed, kacdoon maskaxi ahaaneed, kacdoon waxa weeye asaga dhan ma fadhiyo. Marka ilmihii ku jiraa marxalat almuraahaqa. Ayib, shariixada labaad ama dadka labaad oo social media uu loogu talagalay waxaa waaya dumarka. Saa darteed waxa ugu badan ee hadda isticmaala waxaa u badan dumarkiiya u badan iyo ilmaha dhalinyarada ah ee soo qaangaaraya. Saameyntiisa ugu badan ayaa ku dhacaysaa, ayagay ku dhacaysaa. Dadka social mediaha sameeyeyna waxay u design gareeyeen markay sameynayeen, injineeradii sameeyey, waxaan in la qabatimo. Saa darteed waxay soo kiraysteen injineero. Injineerada magacooda ma taqaana? Waxaa la yihahdaa attention engineers. Injineeradaas waxay ku takhasuseen sida adiga intibaahaada iyo soo jeedkaada iyo maskaxdaada loo qabadsiin lahaa appkan. Waxyaraa idin tusaa inuu midba midka ka dambeeya ku dadaalayo sidii dadka loo soo jeedin lahaa. YouTube iyo Facebook iyo Google a ugu horhoreeyay waxyaaba soo bax maahayno. Facebook qoraallo dhaardheera lagu soo qori jiray, YouTube-na muuqaalo dhaardheera lasoo dhigi jiray. Muuqaalada dheerdheer oo YouTube lasoo dhigi jiray dadku waa ku caajiseen. Dadka wax dheer dheer ma rabaan. Maxay keeneen? Shorts. Shorts maxaa waaye? Wax gaaban oo sekena ah. Facebook aa yimid. Kowda hore muxuu lahaa? Qoraallo dheerdheer, "What is on your mind" uu ku dhihi jira, maxaa maskaxdaada ku jiro, qoraallo dheerdheer uu lahaa. Dadkii wixii dhaardheeraa way diideen. Muxuu keenay? Story iyo status. Maxaa waay? Qoraal gaaban, video gaaban, waxaasuu keenay. TikTok ah ka dambeeya oo yimid, wuxuu yidhi: "Idinka labadiinaba sheekada keenta waa isku daraya. Muuqaal waan keenayaa sida YouTube, wax gaabanna waa keena." Muxuu keenay marka? Muuqaal 30 second, 60 second ah, mid 3 daqiiqa ah. Midka ugu weyn waa meeqa? Waa 3 daqiiqo. Adduunyada hadda maxaa loo ordayaa marka? Appba appku ka dambeeyo waxaa la isku dayoyaa in gacanta lagu dhigo qofka bini aadamka maskaxdiisiyaa la design garaynaya. Attention waxaa la dhahaa intibaah. Shaqooyinka ugu badan ee maskaxdeena qabato maxaa waaye? Waa attention. Haddii aadan maanta joogin muxaadarada hadda la sheegayo, anoo hadda hadlaya, hadday maskaxdaada maqan tahay oo meel kale ay ka ciyaarayso, attentionkaada waa yaryahay. Attention waxaa la dhahaa waxaan hadda la sheegayo ama la qabanayo usoo jeed, maskaxdaada iyo fahamkaada ha usoo jeedaan. Maxaa warkaas ka wadaa? Social media dadku waxay ugu dhegeen laba calaamadood oo bani aadamka iska jecel yahay ayuu leeyahay. Laba tilmaamood oo bani aadamku iska jecel yahay ayuu leeyahay. Labada tilmaamoodna waa waxa dhibka ugu badan uu ka dhasho. Tilmaanta koowaad, social media wuxuu ku caanbaxay waxaan maskaxdeenu aysan energy iyo awood iyo tamar uga bixayn. Inaa maanta qof qosol soo dhigay iska daadaawato, iyo qof prank soo dhigay inaa iska daadaawato, iyo qof sheeko oo si ay isku soo guursadeen ama waxaa ka sheekay inaad iska daawato, maskaxdaada ma energy uga baxayo? Maya. Haddii maanta cashir lasoo dhigo, cashirka aad dhegaysatid, maskax maxay u baahan tahay? Cashirkiina energy ku bixiso, oy dhegaysato, oy fahanto, oy taxliiliso. Waxaan kale laakiin energy kaaga bixi maayo. Suhuulada iyo fudaydku maskaxdeenna waa jeceshahay. Weligeed waxa fudud waa iska rabtaa. Maalintaad wax adag u keento, maxaa dhacaya? Waa ku resist gareen, waa ku caabine, way ka hor imaaneen. Saa markaa buug soo qaataba dhabarku ku xanuunaya, oo indhuhu ku daalayaan, oo madaxa kula weynaanaya, oo waqtiga kula dheeraanaya. 4 saacadood haddaad social media ku jirtana dareemi maysa. Sababta maxaa waay? Dee jirkeennu awood badan uga bixi mayso daawashadooda. Waaba waxay naftu iska rarabto. Tilmaanta labaad oo social media leeyahay waxaa waay, waxaa lagu soo bandhigaa ama uu naga dhigayaa inaan kusoo bandhigno wax perfect ah, perfectnimo, almithaaliya. Yacni wejigaygaas duu nabar ku leeyahay meeshaas, oo kor bar yaro madow ay ku taallo, oo maradu ay color bluega tahay, colorkii aan bedeli karaaba, barihi madoobaa waan qarinayaa.
Makeup ii marsanayn baa marinayaa, afka waxaa ii marsanayna marinaysaa. Sawir maxaa soo dhigtay? Sawir khatar ah oo 100% ah. Muxuu helay? Like. Dadka sawirka iska qaadaan waqti uga badan halkeeba uga baxaa? Sawir iska qaadista maaha, sawir qurxinta waayo. Qof walba qofkeena ka dambeeya muxuu isku dayayaa marka? Wax walba waxay ka perfectisan yihiin inuu kusoo bandhigo. Naftuna maxay iska jeceshahay markasta? Waxa dhamayska tirana iska rabtaa, mana gaarayso. Saa darteed maalintii waxay leeyihiin intaas oo trillion, not millions, billions, intaas oo trillion oo sawiro ah yaa lagu qaadaa adduunyada. Mar kastana maxaa soo baxaya? App ka dambeeya oo sawiradii qurxinaayo. Ilaa markii dambe Instagram uu keenay, waxaa jira filtero la isku qurqurxin jiray oo aad iyo aad dadka maaragta qofka ka dhigaya, bismillah, malaa'ig nasalat min asamaai ila alard, laakiin aan ahayn. Markii dambe waxay leeyihiin caafimaadka gabdhaha qaangaarka ah ayuu saameynayaa, hala tuuro midkaa sawirada lagu qurxiyo. Maxaa loo delete gareeyey? Waxaa loo xanibay dadkii caafimaadkoodiibuu dhib ku keenayba. Saa qof kasta maxay raadinaysaa? Wax 100%. Adiga haddaa weysid sawir 100% ee gabar ku tusta, waa isku naxay. Maxaa kugu dhacaya? Qofka ma gaari kartid si uu qurxan yahay, bal eeg gurigeeda, fiiri. Kuwaas YouTube-yada noogu bandhiga, maxay noogu soo bandhigaan? Noloshooda midda ugu perfectisan. Dagaalkooda arki maysid, foolxumadooda arki maysid, gurigooda jajaban arki maysid. Halhee laguu soo bandhigaya oo keliya inta perfectiga ah. Social media marka labadaas sababood ayaa keenay in dadku ku wada daataan. Waxaan marka points taabanaya, dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dheefta gadaalaan ka sheegayaa, laakiin dhibkuu leeyahay waxaa ka mid ah kow, midba midkuu ka fudud yahana ka bilaabay. Macnaheeda midba midkuu ka dambeeya dhibkaa waa kasii adag yahay. Kow, social media wuxuu keenayaa qanaaco la'aan. Tiriya, qanaaco la'aan, xaasidnimo, walwal, murug, isku kalsooni la'aan, qofkiioo daatadiisii ama naftiisii la xumaatoo naco. Intaasoo dhan israaciyo social media wuxuu keenaa al-ixbaat, inuu qofkii niyad jabo oo walwalo oo uu ku qanci waayo wixii Ilaahay siiyey. Arrintaa maxaa laga wadaa? Waxay dhaheen waxaa jira waxa la yidhaha depression social media ka dhasho, walwal iyo ikti'aab ka dhalanayo social mediahii ka dhalanayo. Qofkii waxaa ku dhacayay leeyihiin body dissatisfaction, jirkiisii buu ku qanci weynayaa. Gabadhii jirkaadi baa ku qanci weynaysaa. Meeshaa waxay noo sii wadaa mowduuc kale oo dhibaatooyinka social media uu leeyahay, oo ah gabadhiiba in laga dhigay badeeco. Waxay dhahaan التسليع الجنسي, sexual objectification. Gabadhii maxaa laga dhigayaa? Social media markaad joogtid, gabadha waxaa lagu qiimeynayaa qaab muuqaalaadkeeda, jirkeeda, meelahay u dheer tahay, meelahay u gaaban tahay aa lagu qiimeynayaa. Gabadhii markay timaado, inta caanka ah in badan oo ka mida maxaa caan lagu noqday? Muuqaalkoodiibaa caan lagu noqday. Waxay noo sameeyeen wax la yidhahdo typical women, gabar model ah, dhaxdu u dhuuqsan tahay, sanku intaa leegyahay, wejigeedu saa u yaallo, timaheedi saa u yaaleen, yaana loo soo bandhigay. Tartan qurux ah gabdhaha loo qabtaa mo tartan qurux ah oo wiilo loo qabanayo ma aragti? Maya. Gabadhii maxaa lagu qiimeynayaa? Qaab jirkeedii iyo dhexdeedii iyo waxaa weeyaan wejigeedii sidee u yaalay. Taa macnaheeda maxaa waay? Gabadhii waxaa laga soo dejiyey darajadii bani aadamnimo, intee la keenay? Darajo badeecanimaa la keenay oo xayawaannimo ah. Maxay arrintaa keentay marka? Gabdhihii moobeelka maanta dhan dayayay inay naftooda la barbar dhigaan kuwan social media noo yimid. Markaa naftaada la barbardhigta, maxaa kugu dhacaya? Qanacsanaan la'aan. Maskiin adiga waata, waa cayilan tahay, fiiri heblaayase waa caataysan tahay. Nin fiican waa arag, waa ka sheekayn doona, nin romantic haysata adigana bismillaahi, Ilaah wuxuu kugu diray waa iska jeedaa. Gurigeeda si uu qurxan yahay arag, adiga gurigeeda si uu yaalla arag. Alla, meeqa flowers ay leedahay, adiga 100 xataa kuguma xirna.
Waa safraysaa, maasha Allah, bismillaah, meeshaas adiga waxaa heli maysa. Muqaarana, qofkii naftiisii muxuu la barbardhigayaa? Naftii dadkii caanka ahaa. Hal video oo 2 saacadood lasoo qurqurxinayay oo lasoo jarjarayay oo socodkiisa marna la dheereynayay, marna la gaabinayay, oo moobeelba moobeelka ka dambeysa oo wax qurxiyo lagu soo qurxinayay, aa rabtaa adoo masaakiin oo gurigaada iska dhex fadhisid oo waxna isku qurxinin iyo gabadhaas inaa isku mid noqotiin. Qofkii muqaaranadii maxay u keenta marka? Inuu qofkii ay ku dhacdo waxa la yihahda body shame. Maxaa waa? Jirkaadiyaa ceebaysaneebo, ma isku kalsoonaanaysid. Ayagiyaa maxaa ka dhiganaysaa? Ayagiyaa waxaa ka dhiganaysaa role models. Gabar kastoo inay caan noqoto rabta maxay sameynaysaa marka? Jirkeediibay koo badeecada soo dhigaysa, sida loo badan yahay, not kulluhum, laakiin maxaa waaye, sida loo badan yahay. Saad caan u noqoto, maxaa laga rabaa? Jirkaadii inaad maalmaha xorriyadda soo lama qabo. Maalmaha xorriyadda waayadii dambe calamo iyo waxbaa laysku soo sawiraya. Gabdhaha calamada halkay kusoo xirayaan? Bilaahi calaykum, meel Ilaahay ogyaha lagu soo xiray. Dadkii calanka uma jeedaan. Halkee loo jeedaa? Gabadha horeydeeda iyo gadaasheeda iyo calankii gobolka iyo calankii wadankii iyo kusoo xirxiraysa. Facebooka lagu soo qori marka, waa nimcadii oo iswadataa lagu leeyahay, calankii iyo wixii kaloo iswataa. Macnaheeda maxaa waaye? Calan kama ahan iyo xorriyad iyo gobonnimo kama aha. Maxaa loo ordayaa? Sawirkaas. Midda kale, social media wuxuu murug noogu dilaya sawir markaad soo dhigto ama video soo dhigto, waxay dhahaan like-ta iyo love-ta qofka loo saaraya xataa waa saameysaa. Saa dadka qaar ina love-ta kuwaana love-ta saaro, like-ta saarayo ku jiro, sooma arkin? Qofka maxay like iyo love usoo kordhinaysa? Halka xabay usoo kordhinaysa waxaa waay dacfi baa naftiisa ku jirta, iskuma kalsoono. Sawirkaa uu soo dhigay inta love ee la saaray aad dareensiinayso xoogaa yar kalsooniya, inta kale gudaha waa ka burbursan yahay. Waxaa lagu leeyahay dadka aad ugu xeel dheeraado oo sawiradooda iyo ilmahooda iyo guryahooda iyo cuntadooda maalin kasta story-ga u saaran yahay, dadkaasi oo mar kasta telefoonka uun daba taagan oo sawir uun soo dhiga oo ilmahooda haddana sawiraday soo dhigaa midba midka kale uu ka daran yahay, waxay qabaanaa lagu leeyahay dadkaas waxaa ku badan kalsooni la-aanta, gudahay ka burbursan yihiin. Maxay marka waxay daawo ka raadinoyiin? Like-ta badan iyo love-ta badan. Saameynta koowaad horta gabadha uu ku yeeshay maxaa waaye? Qanaaco la-aan iyo murug iyo walwal. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu Allah." Yaa guulaystay? Yaa liibaanay? Yaa heer gaaray? Qofkii Ilaahay uu qanacsanaan siiyo, wax ku filanna lagu arsaaqo oo muslim ah, qofkaasaa heer gaaray. Heerka waayadii dambe qofba sibuu u arkaay. Qofka heerka gaaryaa waay waa qofkaas. Saa darteed nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Man asbaxa aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha." Qofkii saaka waa bariista isagoo deegaankiisa ku nabad qaba oo jirkiisana uu caafimaad qabo, maanta waxaa cunto bisha maaya, maanta waxaad cuntana haysataa, adduunyo ideelkeedba in adiga laguu soo koobay aad u malaysa. Nebiga muxuuna baraya? Qanacsanaan buu nagu tarbiyeynaya. Weliga alqanaacatu kanzi iyo kayd aan la gaari karin waay oon kaa dhammaanaynin. Mar hadday qanacsanaanta kaa tagto, wax ku deeqaya male. Ma fahamti? Marka diinteennu maxay nagu baraarujisay? Qanacsanaan, inaan ku qanacsanaano wuxuu Ilaahayna siiyey. Midda labaad, arrintaa waxaa ku daaweyn karnaa dadka Ilaahay isku mid kama dhigin. Qof walba Ilaahay mawhibuu siiyey, qof walba Ilaahay waxbuu ku duway oo qofka kale kaga duway. Haddii Ilaahay qofkan siduu yahay uu rabo inuu adiga kaa dhigo, maxaa bani aadamka uu ku kala duwan yahay? Maya, qofkan wuxuu ku duwan yahay, adigana waxbaad ku fiican tahay. Muqaaranadu nafta waa dishaa. Inaad qof qof isbarbar dhigto, caafimaadkaada nafsiga xataa waa saameysaa. Waxa Ilaahay ku siiye ku dadaal, waxa sarreeya raadi, guul adduuni mid aakhiro raadi, laakiin laa tuqaarin nafsaka abadaa. Naftaada cidnaha la barbardhigin, hal cid uun la barbardhig, cid kaa sarrayso oo wanaag kaaga sarrayso ood rabto wanaaggeeda inaad gaarto. Waxyaabaha social mediaha Uu nagu soo kordhiyey gabadha uu dhibta ku hayo waxaa ka mid ah, waxaa aniga u bixiyey caadiyeynta macaasida. Waxa ugu badan ee social media nagu saameyna waxaa waay dembigiyaa maxaa laga dhigay? Caadi. Ilaahay muxuu u bixiyey wax kastoo xun oo dembiya? Maxaa loo bixiyey? Almunkar. Almunkar maxaa laga wadaa? Almunkar af Soomaaliyan maxaa wadaa? Wax la inkiro waay. Wax la inkiro macnaheeda waxaan caadi ahayn waay. Wax qofka saliimka ah ee diin leh ee niyad leh acuudu billah uu leeyahay waay. Ama qalbiga ha ka inkiro, ama gacmihiisa ha ka inkiro, ama carabka ha ka inkiro. Dembiga maxaa waaye? Waa wax la inkiro. Ayib, social media muxuu nagu soo kordhiyey? Munkarkiyaaba caadi laga dhigayba. Qaawanaantiyaa maxay noqotay? Caadi. Saaxiibtinimada guurka ka horaa maxay noqotay? Caadi. Wiilii gabar kale ajnabiga inay gacmaha isqa qabsadaan oo isla dharbaaxaan oo isla guurguuraan, isla soo guurguuraan maxay noqotay? Caadi. Gabadhii inay dharka dhigataa maxay noqotay? Caadi. Macnaha wixii dadkiiba wixii maba ku haysaba wax oo culays ah iyo dembi weyn kuma hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaa yar moogi, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay xiriirka ragga iyo dumarka ka dhexeeya, laba mid wa labadaa ma gudbayo: xiriir sharci ah iyo midaan sharci ahayn. Xiriir rag iyo dumar ka dhexeeya labadaa ma dhaafayo. Midka sharciga ah ama waa midkii maxaarimtii ka dhexeeyey, ama waa midkii zawjka iyo sawjada ka dhexeeyey. Xiriirkaan sharciga ahayna maxaa waay? Dadka kale ajnabigaa xiriirka ka dhexeeyay. Diinteenna Islaamka, Qur-aankeena markaa gasho, subxaan Allah, wuu nidaamiyey. Nimankii maxaa la yidhi? Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Gabdhihiina maxaa la dhahay? Yaqdudna min absaarihim. Kow, indhihii waa laga hadlay, indhihiina laaba. Ayib, maxaa kaloo nala amray? Gabadhii maxaa la amray? Waxaa la yidhi dhar xiro. Oo dharkaa muxuu kuu keenaya? In lagu aqoonsado inaad tahay gabar muxtashimad ah, gabar jirkeeda in lagu qiimeeyo aan ahayn oo ka sarraysa, gabar darajadii badeecanimada dhaaftay inaad tahay buu xijaabkan calaamad u yahay. Alxijaab waxay dhahaan shareecatun wa shicaar. Xijaabku diinna waa tahay, calaamadna waa tahay. Maxaa lagu calaameynaya? Gabadhani inay gabar tahay badeecanimo iyo jirkeeda lagu soo degdegay iyo diiday amarkii Ilaahayna fooqa kulli shay qaadatay. Xijaabkii waxaa yidhi xijaab xirta. Hadalkii falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Ayib, socodkii xataa waa laga hadlo, gabar fiican oo si fiican u socotaana loo sheegayo. Wajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Gabadhii Nabi Muuse imaanaysa waa shaqaysanaysa, xoolay waraabinaysa, laakiin maxay u socotay? Cala istixyaa. Wajaa'athu ixdaahumaa tamshi, soo laguma ekaysan lahayn. Cala istixyaa maxaa loo raaciyey? Meesha waxaa ku jirtaa falaaraa ku taagan, cala istixyaa ku dheganoo gabarya markaa soconaysa u soconaysaa cala istixyaa. Social media muxuu keenay? Socod la isjijabinayo, slow motion la saarayo, intii inta marba la dhaqdhaqaajinayo. Kaa muxuu ka hor imaanayaa? Cala istixyaa'in buu ka hor imaanayaa. Diinteenna marka waxay hagaajisay nimanka iyo gabdhahana maxaa la yidhi? Iyaakum waddukhuula cala nisaa. Dumarka ha u gelgelina, dumarka ijnabiga idinka ah inaa uga gashaan oo ka dhadhawaataan oo waxaa weeye kathratulmisaas maxaa la yidhi? Tudhibu lixsaas. Waxyaabaha social media saameyntuu nagu leeyahay waxaa ka mid ah saddexaad, waa meel afkaaraha qaldan lagu gudbiyo, waa meel fikradaha iyo muctaqadaadka qaldan lagu soo gudbiyo. Qof kasta muxuu awood u helay? Qof kasta wuxuu awood u helay inuu social mediahii wax kusoo gudbisto. Nin Talyaani ah oo qoraa ah oo social mediahan ka yaabo oo waxaa yidhaha Umberto Eco wuxuu leeyahay: hadihi almawaaqic tamnaxu xaqa alkalaami lifayaaliqa min alxamqa. Barahan waxay xaqa hadal ka siisay koox doqomo ah, kuwaasoo ku hadli jiray awal meelaha lagu qaxwaystay iyo fadhi ku dirirka, duuna an yatasababuu biayi dararin lilmujtamac. Awalkii hore social media la-aan qofku dukaamada iyo fadhi ku-diriryadu iskaga qaylqaylin jiray, bulshada dhib uma geysan jirin, fariintiisana bulshada sooma gaari jirin, halkaasay ku ekayd. Laakiin social media maxay keenaan? Dadkaasi in lagu siiyo fursad ay bulshadii dhammayd kusoo gaari karaan.
Wuxuu yidhi: "Ama alaana falahum xaqu lkalaam." Hadda laakiin waaba hadlayaanba, xaq ay ku hadlaanay leeyihiin, wax kastay dhihi karaan. Wuxuu yidhi: "Mithluhu waa mithlu man yaxmalu jaa'izati Nobel." Maxaa isku mid ah? Qof caadiyo meelaha ka qaxweyn jiro, fadhi kudirka fadhin jira, iyo qof Nobel Prize haysta. Yacni qofkii aqoonyahanka ahaa ee mutakhasiska ahaa iyo kii meelaha ka hadli jirayba hadda isku xaqay noqdeen. Fikrad kastoo dumarka loogu talagalay waa lasoo marsiinaya, fikradaha qaldan oo dhan waa lasoo marsiinaya. Dumaraa imaanaya, fikraday wataan diinteennii khilaafsan, dhaqankeennii kasoo horjeeda. Meesha ugu sahlan oy gabadha ka gaari karta inteewa? Social mediahii buu noqday. Marka wuxuu noqday wasiilo fikradaha kala duwan lagu gudbin karo. Waxyaabaha social mediaha dhibka ummadda u leeyahay waxaa ka mid ah ummaddaa lagu marin habaabiyaa, marin habaabinaa ka jirto. Qofkii isagoo owliye Ilaah iskaga kaa dhigayo ayuu hoos muxuu ka yahay? Shaydaanun khafiyun, shaydaan qarsoon waayo. Korna muxuu iskaga dhigayaa? Owliye Ilaahay. Fiiri Fircoon, ninka Fircoon la yidhaaho. Aniga waxaa uu dadka tadliilka iyo baadiyeynta wada oo maaragtay wejigooda uu qaab yahay, dhaqankooduna uu qaab kala yahay, ama raba inay ummadda marin habaabiyaan, waxaa u bixiyay siyaasatu Fircoon, Fircoon siyaasadiisii. Fircoon markuu Nebi Muuse u yimid, waxaa yidhi: "Muusew, adigii Haaruun baxa, Fircoon u taga, faquulaa, maxaa ku dhahdaan? Innaa rasuula rabbi alcaalamiin, caalamiinta rasuulkoodii baa nahay." Fircoon wuxuu bilaabay inuu ummadda dhumiyo. Muxuu yidhi: "Muusow, ma adiga hadda ilaahnimadeeda ka hor imaanaya? Alam nurabbika fiina waliida walabithta fiina min cumurika siniin." Warniyo, soo kumaana soo korin adoo yar inta ku soo qabannay, soo muddana lama joogin? Maxay tahay waxaad keentay? See iga hor imaanayso? Abaal kuuma gelin waay adigu, soo abaal kuuma gelin, Muusow? Markaasuu wuxuu yidhi haddana weliba annagoo abaal kuu galnay, wa facalta faclataka alatii facalta, wixii la ogaana waa samaysa. Wuu qarinayaan wixii la ogaa. Markaa rabto qofku wuxuu sameeyey inaad weynayso, a maxaa leedahay? Alla wixii la ogaana waa samaysay, dadaa disho ma dhihin. Nabi Muuse hal ninuu si qalada ku dilo soomaa. Fircoon meeqo ummadood buu laayay? Hal mar isaga malaayiin ilmo yaryar soo laynayay oo cid dhan addoonsanayay iskuma jeedo. Markaasuu facalta faclataka alatii facalta. Nabi Muuse wuxuu yidhi marka ninka hadda muxuu wadaa? Fircoon muxuu wadaa? Nabi Muuse maxaa lagaga dhigay? Bahal wixii loogaa sameeyey oo abaalkii loo galay maaragtay diiday oo ninkii soo koriyey ka hor imaaday. Aayadaha saasuu raba inuu kaaga dhigo. Nabi Muuse muxuu yidhi? Facaltuhaa idan wa ana min addaaliin. Horta ma inkiraya sida adiga camal waa sameeyey, laakiin waqti aan luunsanaa ayaan sameeyey, waa idinka cararay markaa idinka cabsaday. Fawahaba lii Rabbii xukmaa, Ilaahay baa xukun iyo xikmad ii hibeeyey, saalixiintuuna igu daray. Laakiin Nabi Muuse waa gar dhigtay. Wuxuu yidhi: wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Halkaas nimca ani igu sheegane, maxaa nimcadaa ka soo horjeeda? Reer Banu Israa'iil oo dhan aad addoonsatay. Ma halkaa nimcada aniga igu galad sheeganaysaa marka adigoo cid dhan addoonsaday? Hadda waa laga garheela maaho. Warki waa wareejiyey. Marka Fircoon muxuu yidhi? Wamaa rabbulcaalamiin. Markii laga gar helay warkii ma sii wadin. Rabbulcaalamiina ma soo dirsada ma dhehaynin ahaa. Rabbulcaalamiin yuu yahay? Bal ii sheeg, rabbigaada ii sheeg. Ilaa Nabi Muuse hadduu warka sii wado, Fircoon eber buu kusoo baxaya. Social media dad badan oo jooga oo ka mid ah siyaasatu Fircoon bay isticmaaleen, tadliil, in qofkii fikrado iyo marin habaabin iyo waxyaabo bulshada lagu marhabaabinayo lagu soo gudbiyo, ayadoo layska dhigayo in bulshada wax loo tarayo, in bulshada wax loo tarayo ayadoo layska dhigayo in marin habaabin laga dhigto. Waxyaabaha social media dhibaatada noo kasta waxaa waay tadmiiru alqiyami waalakhlaaqiyaat. Waxaa naga dhumay waxaan ilaashan jirnay oo akhlaaq iyo dhaqan ah ayaa social media lagu burburiyey. Macnaha waxaa lagu burburiyey waxa la yidhaha alqiyam alijtimaaciya. Bulshada soo ma jirto waxyaabo akhlaaqiyaad ah oo in la ilaaliyo ay mudan tahay? Soo ma jirto? Akhlaaqda iyo aadaabtaba saddexaa loo qaybiyaa. Waa Ilaahay inaad ka edabsato.
Ood xaqiisa ka soo baxdo, naftaada inaad ka edabsato oo aadan baadiyeynin oodan dhuminin oo naar aadan u horseedin, iyo dadka inaad ka edabsato oo akhlaaq xumada ka ilaaliso, akhlaaqda wanaagsanna aa u horseedid. Social media saddexdiiba waa ku dheelay oo subxaan Allahi alcadiim, meelaha qaar Ilaahay baa lagu jeesjeesayaa oo aayadihiisi baa lagu jeesjeesayaa oo nebiyadii baa lagu jeesjeesayaa. Xataa waxay keentay dad waxaan arkay qabrigii ku jeesjeesayo oo Qur-aankii iyo dadkii Qur-aanka la saaraya ku jeesjeesayo oo qosol iyo caadi ay noqotay. In Ilaahay diintiisa lagu jeesjeesaa dembi weyn waay, laakiin ummaddii markay wixii kusoo noqnoqdeen maxay ku noqotay? Wax caadiyay ku noqotay. Beentiibaa ku badatay social media, xeeladaysigaa ku batay, akhlaaqdii Islaamka lagu baabi'inaya. Akhlaaqda ugu weyn isle social media way ku burburtay waa xishoodka, alxayaa, Ilaahay in laga xishoodo ood naftaada ka xishooto oo meelaha liita ka ilaaliso, Ilaahay inaad ka xishootid oo warkiisa qaadatid, iyo ummadda inaad kala xishooto waxyaabaha liita. Dhaqankaasi aada buu ugu burburay social media. Saa wixii guryaha lagu ilaalin jiray oo asturnayd maxay noqotay in banaanka la keeno. Midda ugu dambeysa dhibaatooyinka social media lagu leeyahay waxaa waaye xayaatun zawjiyatun wahmiyatun wa sadxiya. Social media wuxuu dhalay in badan oo qoysaska ka mid a noloshooda inay noqoto nolol qayaali ah, in badan oo furiin iyo dagaal inuu ka dhasho social media sababtiisii, waxyaabo badan oo reeraha u asturnaana in banaanka la keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala raggii dumarkiis qabo markuu ka hadlay muxuu yihi? "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahum." Maxaa laga wadaa? Dharaa isku tihiin. Ragow, dumarkii dhar bay idiin yihiin. Dumarow, raggan dhar baa u tihiin. Maxaa laga wadaa? Mataqaanaa? Ma gabsaar iyo diraca isku tihiinaa laga wadaa? Dharka markaa xiranaysa maxaa u xirataa? Inay ku asturaan, soomaa? Walowlaa dharkaan yaaba isfiirin lahaa. Dee dadka dhar xirnayn oo dhar la-aan meeshaa la marayo, cid eegi lahayd ma jirto. Waxyaabo badan oo noo qarsoon oo mallaahu bihi caliima qof kasta dharkiisu ku qarinaya, soomaa? Nolosha qoyskana maxaa laga rabaa? Nolol ay wax u qarsan yihiin inay noqoto, nolol ay wax u qarsan yihiin oo wax ay meel u yaaliin inay noqotaa la rabaa. Social media tiibuu ku hor yimid. Saa wax yar hadday dhacaanba kaamiradii telefoonkii la soo haadaysa, hebel iyo heblaayo isfuray, la soco, waxa keenay furiinkooda aa lagu leeyahay. Ayib, hebel iyo hebel oo maaragtay xiriir uu ka dhaxeeyo, hebel iyo hebel, noloshoodii qoys dhan maxay noqotay? Nolol wahmi ayay noqotay. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, qoysas aa social media soo gala, soomaa? Qoysaskaasi sida haddaa idiin sheegay maxayna tusayaan? Nolol oo ah perfect ah. Qof walba ceebtiisii ku tusi maayo. Qof walba wax gubaa hoos yaalay dhaa, ma ogtahay Soomaalida? Qof walba wixii ceebtiisii nuqsaantiisii ku tusi maayo. Gabadhii meeshii fiirsatay se waxaa arkay ninkaanoo maasha Allahu tacaala romantic ah, gabadhii biyaha u shushubaya kaamirada horteedii, halkan ka qaadqaadaya. Waxaa weeye wadaadkeediina waxaa kuma haysata. Tatamanaa inuu ninkeeda noqon lahaa ninkaas, mana noqonayo. Nolosha caadiga mar kasta 100% maaha. Nolosha maxay leedahay? Cariiri iyo murug iyo dhibaato iyo iska horimaad iyo isku soo dhawaasho iyo kala carar iyo isku soo carari waa leedahay. Ilaahay baa adduunyada hal weji uma samayn. Adi maxaa rabtaa? Laakiin hal weji oo 100% ah. Laba waxyaabood marka qoyska waa u burburiyo, oo ah nolol wahmi ah oo qiyaali ah in ummadii loo sawiro. Waa midda labaade, noloshii dadkii kalena inay saameyso oo qoysaskii kale khilaafaadka iyo dhibaatooyinka ka dhex dhalanay. Gabadhii haddaynan dhibaato iyo khilaaf keenin xataa qalbigay ka gubanaysaa. Ninka saa u yaalla oo meesha u yaalla, duu hebel camal noqon laha, bal fiir nasiib bay leedahay. Tii igula yaabka badan waxay ahayd koobka adduunka ayaa hor markuu dhammaaday. Soo Argentiin ma qaadin? Argentina qaaday. Sawirada iyo fiidiyoada lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah nin ay dhahaan waxaa waaye greatest of all the time, oo macnaha banooniga ugu sarreeyaayo, hebel baa la yidhaahdaayo, asagaa koobkii qaaday. Dayib, islaantiisii ilmihiisii, koobka markuu qaaday islaantii ilmihii buu soo xaraystay. Asagana intuu fariistay, ayagana hoostooda hoostiisuu fariisiiyey. Islaantii farxaday la oysi, ilmihii halkanay joogaan. Waxaan arkay gabdho tamanow low kaanuu makaana haadihi limra'a. Alla nin bay heshay.
Gabadhaasi, gabadhii ninkaa heshay wax uma dhinna. Waxaa weye noloshay heshay, weliba erayo aan la soo sheegi karin. Gabadha waxay jeclaanaysaa ninkaas inay xaas u noqon muslimad ah. Meesha sadxigu uuna gaarsiiyey ninaan muslim ahayn oon diin lahayn oo bal islaamkii kasoo horjeeda ayaa maxay tamanisay iyadoo muslimad ah inay ninkaa u noqoto? Gabadhaa booskeeda inay tagtay ay tamanisay. Limaada? Maxaa la weynaaday? Social media dadkaa noo weynaysiimo. Hal su-aal adi weydiinaya maanta: haddii qof caan ah oo weyn oo malaayiin haysto uu idiin yimaado oo uu ku dhaho, "Inta seexo, aniga weligay dhakhtarnimo sooma baranin, medicine ma gelin, laakiin maasha Allah, maadaama aad taageerayaasheeda ka mid tahay, fanskayga aad ka mid tahay, qalbigaygana waa iska nadiif." Waxyaaba social media waxyaaba lagu waxa hebel qalbigiisa waa iska nadiifsan yahay, oo ku dhaho, "Qalbigayga waa nadiif, xumaan kuulama rabo, qaliinka anaa kugu sameynay, qaliin adaga u baahan tahay anaa kugu sameynay, kaala halkan soo fariiso." Naftaada maku aamini lahayd? Maya. Maxaa naftaada ugu aamini weysa? Waaba qof khataroo guulaystee. Annaga guusha maxaan ku xisaabinaa? Followers meequu leeyahay, hanti meequu tacbaamo. Koroonaha markuu dhacay, garoomada diyaaradaha ma furnaayeen? Garoomadaha waxaan ka wada ciyaartooyin, ciyaarihii waa la joojiyey mo. Dadka ugu badan ee loo baahna ayay ahaayeen dhakhaatiir iyo nurses. Aaw ciyaartooyda malaayiinta ay ku baxdo oo adduunyada ugu taajirsan oo dadkeen ay u gaaloobayaan inay ayaga arkaan? Maxay qabteen waagii corona? Waxbana. Limaada? Ayagaa marka social media muxuu wax weyn nooga dhigayaa? Dadka taafihiinta ah, dadka waxyaabahan macnaha lahayn sido ayuu wax weyn kaaga dhigayaa. Marka social media mushkiladaas ayuu ummadeena uu ku leeyahay. Midda ugu dambaysa, social media waxa ugu badan ee uu baabi'inayo waa caafimaadka maskaxdaada waay. Waqtigaadana waa cunayaa. Maskaxdaada caafimaadkeeda suu baabi'inaya ma taqaana? Tusaale fudud baa siinaya. Soo telefoonna ma haysataa hadda? Soo ima duubaysaa? Haddaad telefoonkaada markaa inta soo qabsato aad tiraahdo masalan qofkii aad sawiraysaa, kaamirada soo hadda meel ma taalo, lugaha loo sameey mo. Haddii anoo qof duubay aan saa iska dhaha, ka hor kaamiradii iyo teleefonkii, sawir makuu qabanaya? Video makuu qabanaya? Maxaa dhacay? Maxaa ka maqan? Focus, التركيز. Kaamirada waa leedahay focus, teleefonka waa leeyahay focus. Focus maxaa waaye? Inaad wax diiradda saarto ood ayaga qabato ood ka gungaartaa focus ah. Waxa ugu badan ee social media uu naga baabi'inaya waa focuskeena. Waa sababa u baabi'inaya: kanaa timid, waa ka guurtay, kanaa timid, waa ka guurtay, kanaa timid, nusu second baa fiirsatay, 2 second fiirsatay, ka 3 second fiirsatay, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Maskaxdii maxaa ku train garaynaysaa? Waxba focus ha saarin, imow ka dhaqaaq, imow ka dhaqaaq. Adiga dhan maxaa kugu dhacaya? Tarkiis la'aan. Marka buug weyn laguu keeno, madaxaba ku wareeraya. Sabab maskaxdii kuma aadan tarbiyeynin focuskii. Saa qoraal dheer inta Facebook soo dhigtaa, waxaa lagu leeyahay, "Cod nooga soo dhig." Waa qoraal hal page aan dhamayn, "Cod nooga soo dhig." Fiidiyooyada waaweyn lama daawanayo, 3 daqiiqaa la rabaa. Maskaxdaada caafimaadkeeda muxuu sameynaya marka? Wuu baabi'inaya. Cilaaqaadka iyo xiriirka dadka ala lahaydna wuu baabi'inaya. Social media wuxuu naga dhigay inaan qosolno annagoon qosolna haynin. Ka war qof inuu qoslo asagoo qosol haynin. Waxbaad aragtay, qofkii qosola u saartay, mana qosol, afkaada ma kala qaadanad, saanaa tahay, buttonkiyaa taabatay, midka oo qosolka waa taabatay, afkaadana caadiyu iska yahay. Mashaacirtii baa nagu dhex dhimatay. Waxaad love iyo like saaraysaa aa mujaamalaynaysid oo munaafiqnimo ah. Mashaacirtii buu nagu dhex dilay marka, ma fahamta? Farxaddii iyo qosolkii iyo kelinimadii iyo wixii nafta u baahneed oo dhan maxay noqdeen? Wax mala awaalay noqdeen. Akhiiran, social media faa'iidooyinkuu leeyahay maxaa ka mid a marka? Intaa waxay ahayd social media dhibkuu leeyahay oo aan soo kookoobay. Fawaa'iduu leeyahay waxaa waaye, horta waa meel ummadda ay ku xiriirto. Dad Maraykan joogay, dad Soomaaliya joogay hadlaya, taar ii raadi, hello, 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 see tahay, ma jirto.
Waa meelta si sahlan aada asdiqaada iyo axbaabta ay ku helaysid. Waa ayadoon hal ceeb ay leedaho. Qofka markuu qof xiriirinaya, waxaa fiican face to face interaction, qofkii inaad isface, markaasaa mashaacirtuna ka run badan tahay, markaasa caafimaadkaaduna uu ku jiraa. Laakiin wasiila wuxuu noqday dadka ay ku xiriiraan. Ayib, waa meesha ugu badan ee akhbaarta iyo wararka laga helo. Magaalada annaga markaan Xamaraan deganahay soo baxeyno subax, qofku intuu soo bixi waa inuu Facebookii tasafuxaa: maxaa jira, jidkee xiran, halkee ila adoo iska warqabina jidkii la xiraya. Meesha ka ogaanaysa waa halkee? Marka waa Facebook, waa inaad fiirisaa, tiraa jidkee xiran, halkee xiran. Waa meesha ugu badan, isha ugu badan ee tacliim iyo aqoon laga helo waa social media. Soomaaliya oo maktabada magaaladeena malaayiinaa degan, maktaba caama ma leh. Buuggaa rabta ma heli karaysid. Google-kaagada buugga magaciisa ku qoraysaa, PDF raacine, waa helaysaa. Waxa ugu badan, alxamdulilaah, buugaag ah ee raadiye ama aan helo, halkeen ka helaa? Social media, Google-ka. Social media waa meel marmarka qaar laysku kaalmeeyo, oo hooyo iska dhibaataysanoo sawir yar kasoo qaaday baa cawada nolosheeda ugu toosi kartaa, ama aad fiidiyo yar kasoo qaaday. Waa sidoo kale meel dulmiga lagu celiyo, oo haddii dulmi dad lagu sameeyo, qofkiina aysan dad kale arkaynin, asagu ku ekaan lahaa. Laakiin markaad dulmigiisa soo bandhigto, dad badanaa difaaci lahaa, difaacaasaana dulmigii qofku ugu kor qaadmaya. Social media gabadha faa'iidada ugu weyn u leeyahay waxaa waay iyadoo gurigeeda joogto inay ku shaqaysan karto, iyadoo gurigeeda ku jirto inay wax ku baran karto, iyadoo ilmaheeda haysata inay updates ka heli karto, businesskeeda ku xayeysiisan karto, wixii ma aragtay Ilaahay uu ogolyahay. Social media waa meesha dadka kale fariin wanaagsan haddaa sida ugu geyn kartid. Social media dadka qaar way diidan yihiin, laakiin ani sidaa aaminsan. Maalin waxaa jirtay muxaadaro yaan dugsi keenaan ku duubay. Muxaadarada dadka soo xaadiray 40 qofood ma dhammayn, laakiin fiideoga muxaadaradii markaa qaaday baan soo duubay, 10 daqiiqoo ka midaan page-kayga soo dhigay. Fiideoga waxaa la fiirsaday in ka badan nus milyuun jeer, yacni 500,000 ka badan oo mushaahado ayaa fiideoga la fiirsaday. Lacallaha inuu qof iskaga anfaco oo noloshiisa ay u hagto oo uu faa'iido ka helo. Marka 40 qofood meeshaad gaarsiinaysay iyo boqolaal kun oo qofood inaad fikirkaada gaarsiiso waa kala weyn tahay. Waa meel marka qofkii fikir saxan wataa uu fikirkiisa kusoo bandhigan karo. Shaydaanka Ilahay muxuu yidhi? Ina shaydaana lakum caduwun. Hadda aayaddaa si fiican u fiiriyo. Qur-aanka Ilaahay marka la tafsiirinayo, hal mar bal aayadda inta qalbigaada gasho, waaqicaadana ku dabaq. Shaydaan cadow idin yahay, cadow ka dhigta aa la yidhi. Moogtahay qofkan hadduu la yidhaa cadow ku yahay, cadow ka dhigo, see samayn lahayd? Cadowgaygiiyo soo dhawow ma dhihi lahayd? Gacmo maran maa kala hortegi lahayd? Wax kastoo cadowgaa iskaga difaacaysid maxaa samayn lahayd? Ha, wasiilo kastoo cadowgaa iskaga difaacaysid waa iskaga difaaci lahayd. Haddii kaloo gacmaha laabato tira cadowgaas waxaa weeyaan ima soo gaarayo, asagana uu kugu soo socdo, adigana intaa fadhida, maxaa lagu leeyahay? Doqonaad tahay. Waxyaabaha social media ka socda ee Ilaahay diintiisoo lagu xadgudbaa, waxyaabihii oo lagu dheela ah, fikrado qaldan oo lagu soo gudbiyaa, haddaadan kaga hortegaynin silaaxii adiga aa wadatee xaqa ahaa, yaa xoogaysanaya? Silaaxii baatilkaa xoogeysanayo. Marka mar kasta maxaa jira? Tartan u dhexeeya bayna alxaqi walbaatil. Nasal Allah thabaat. Waxyaabaha social mediaha ee maaragtay laga faa'iidayo intaasaa ka mida. Kelmadeeda marka waxay ku koobnayd social media dhib waa leeyahay, dhib tiro badan buu leeyahay. Dheef waa leeyahay, dheeftiisa laakiin qof aan isxakameyn ma heli karo. Qof aan social medias iska xakamayn oo asaga leh, laakiin asaga adiga uusan kulahaanin. Social media waa inaad adiga leedahay, laakiin asaga uusan kulahaanin. Intaas ayaa ugu muhiimsanayd. Waxaan ugu dambeyn kusoo koobaya shayga guusha la yiraahdo maxaa adigu u taqaanaa? Annajaax. Hebel waa guulaystay maanta, waa guulaystay, maaragtay, madaxa ay furan soomayn, madaxaana furan maanta, waa guulaysanay. Madaxa magaca haddaa yeelato waa lagu daba raaca. Adiga waxaa lasoo sameeyey heeso badan iyo barnaamijyo badan. Guul maxaa u taqaanaa? Guul ma qofkii lacag tiro badan shaqaystaa meeshuu ka imaada iyadoo la fiirinayn? Ma qofkii malaayiin followers lahaa? Najaax yaa waay? Najaax saddexaa loo qaybiyaa. Mid waa mid xaqiiqi ah, midna waa mid muxadad ah.
Midna waa mid wahmiye dhahaan. Midka xaqiiqiga ah waxaa waay noloshan iska dhammaanaysa ma ahee, nolosha kale weligeed jirayso waxaad guul ku helaysid. Adiga hadda dabaal maa tahay. Qofka haddii lagu yidhaahdo meesha 4 beri aad joogaysaa, gurigaana 50 sanaad ku noolaanaysaa, kee alaab fiican u gadanay? Ka 50-ka sanaa ku noolaanaysa. Kan 4 beri aad joogaysaa maxaa u gadanaysa? Waxaad meesha ku marto, waxaad afartaa beri ku marto le soo qaadanay mo. Tayib, adduunyadii aakhiradu saas isku yihiin. Alaab fiican in loo gata intaa mudan midka weligeen aan joogayno, soo maaha? Nolosha bini aadamka ah, bini aadamku sidiisa maraaxil kala duduwanu soo mara. Tarkabunna tabaqan anda 100 sano ka hor annaga naawo intee jirnay? 100 sano ka hor, 1800 taariikhdu markay maraysa, intee jirnay? Caalamul arwaax. 2300 markay maraysana halkee jirnaa? Caalamul arwaax. Ka dambe markii qiyaamo la yimaadana intee jirnaa? Caalamul aakhira. Nolosha waaba caalamka ugu gaabanay ku noolaanayno. Saa kumanaan sano caalamul arwaaxaan kusoo jirnay, kumanaan kalena caalamul arwaaxaan ku jirayna, abadil aabadiinna aakhiraan ku noolaanayna. Adduunyada maxay tahay marka? Waa wax yar oo 100 aan gaaraynin dadka ugu badan, ama 120 hesha ugu badan. Marka najaaxa xaqiiqiga waxaa waaye midkii kaas kayd fiican meel kuu dhigayo oo kaas lagugu tirinayo alfaa'iziin, almuflixiin, annaajixiin. Kaasaa maxaa la dhahaa? Annajaax alxaqiiqi. Najaaxaa jira muxadad ah ama mu'aqat ah, waa midka adduunyadan la heer ku gaarsiinayo waay, oo xoolo xalaalaad soo shaqaysay ama wax xalaalaad guushan kusoo raadisay, laakiin ujeedadeedii hadafkeeda dhan maxaa waaye? Lidunyaa. Kaas maxaa waaye? Wax muxadad mu'aqad ah. Najaaxa wahmiga waxaa waay, waana midda loo badan yahay, waxa guula aad ku soo shaqaysay waxaan Ilaahayna raalli ka ahayn, diintuna aysa ogolayn, guul aad ku gaartay, taa guul lama yidhaahdo, waa malaawaal. Qofkaasna waa masaakiin, min almasaakiina lagu tirinaya. Sababta maxaa waay? Xoolahan iyo hantidan muxuu kusoo gaaray? Bikayri dariiq oo Ilaahay uusan ogolayn ayuu kusoo gaaray. Anna maxaan rabaa inaan raadino marka annajaax alxaqiiqi. Qiyaamo markii la tagana afar su-aala lagu weydiinaya. Afar su-aala lagu weydiinaya, laba kamid a cumrigaado ilaa Facebook aan ku jiray ama social media waqtiga iga qaatay, jawaabtooda diyaari. Inta waxaa ku galaynaa imtixaan. Imtixaankii cashiradiisu waa isla socdaan. Goorta waraaqaha imtixaanka lagaa qaadi doonana ma ogid. Imtixaan hadda ku jirnaa, imtixaankii cashiradiisu hal maraan iskaga keeno. Cashiradii imtixaankaa ka baranaya, weliba cashiradii keen warqadda imtixaankaa lagu dhammaaday goorta lagu dhahayana ma ogid. Dadka qaar waxaa jira imtixaanka markuu dhammaado maaragta shalaynayo, "Ilaahu noo soo celi, 2 daqiiqa na sii, yaa weylan, Ilaahu na celi saan usoo sameeya camal saalixa, adduunyadii noo celi." Way ku cabaadayaan. Sababta maxaa? Warqadii imtixaanka waqtigeeda markuu dhammaaday. Adiga marka imtixaanaan ku jirnaa kulligeen, waraaqaha goortana laka qaadayana ma ogin. Hadda si fiican aan uga sii jawaabno, social mediana dhinaciisa fiican aan uga faa'iidaysano. Taa iska wada dhaafi karto ood iska yarayn karto na iska yaray, aada iskaga yarayn karto. Munadamada iyo gabdhaha aad iyo aad u mahad celinayaa. Hadalkaa idinku badiya, raali noqda. Jazaakum Allah khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.